Kadib fashilkii ku yimid shirkii teendhada Afisyooni uga socday madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah ayaa dhinacba dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey in uu ka dambeeyey fashilka shirkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo ka mid a madaxdii ka qaybgalaysay shirkaasi ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey fashilka ku yimid shirka, waxaana uu tilmaamay in ay mar walba la imaanayeen shuruudo cusub oo caqabad ku noqonayay sii socoshada shirkaasi. Cumar Finish ayaa sidoo kale sheegay in sababta ugu weyn ee labadaasi maamul ay u diidan yihiin inuu shirku guuleysto ay tahay iyagoo kasoo horjeeda matalaada la siiyey gobolka Banaadir, sida uu hadalka u dhigay.
Hadba shuruudaa la keenaa, shuruuddiiyaa la jiijiidaa muddo, siday rabaana loo yeelaa, haddana kuwo kaley soo alifaanay keenaan. War haddana nama qabatee naga daaya, maya may, haddana siday rabaan. Ugu dambayntii waxay joogaan hay-adaha dowladdaba waa in la kala diraa oo qof qof xukunto la waayaa. Mataqaanaa qof walba meeshay rabtaha ka dhacdo, haddii kale waaba la isdilahay taagay. Marka ujeeddadaasoo dhan waxay tahay maxaa matalaadan iyo waxaan u sheegay wa meesha matalaadan iyo waxaa laga sheegay waa in horta xabadeedu faniinto, nalkeedu demo, runta taalo taas waay. Marka taasna ka yeeli mayno biidni illahi alkariim. Magaaladaanuna waa dhisantay, waana dhismaysaa haddii Alla idmo. Dadkeeduna waxay fahmeen waxa burburka iyo kala qaybsanaantu ay keeni karto khasaare ah, iyo waxaa dibudhiska iyo dowladnimada iyo doorashadu ay keeni karto horumara. Waa la kala fahmay, waana ilaasho doonaa biidni illahi tacaala. Anoo ku hadlayo bulshada reer Banaadir codkooda, matalaaduna waa taallaa, waa ka shaqaynay, baarlamaankaa marsiinay, waad ogtihiin, wuu ogolaada baarlamaanka, madaxweynuhuna waa uu saxiixay. Keliya waxaa dhiman dhismihii ayaa dhiman, in 13-kii hebel iyo hebel hebel la yidhaahdo besaa dhiman, iyo golayaasha deegaanka inaa adinka soo dooratiin.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.